Somaliland waxaa cirka isku sii shareeraya xafiiltanka u dhexeeya mucaaridka iyo muxaafidka difaacaya xukuumadda Muuse Biixi. Xidhiidhyaha xisbiga Wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Cismaan Cumar Dool, ayaa shaaciyey in dacwad laga gudbiyey caruurtiisa. Xidhiidhyaha xisbiga Wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika ayaa sheegay in dhaliilaha uu soo jeediyey xukuumadda Muuse Biixi ay sababeen dacwad laga gudbiyey caruurtiisa ku sugan waddanka Norway. Cismaan Cumar Dool waxa uu sheegay in taageerayaasha Muuse Biixi ay dhibsadeen dhaliilaha uu had iyo jeer u marayo baraha ay bulshada ku kulanto, taasoo uu sheegay haatan inay sababtay in dacwad laga gudbiyo caruurtiisa oo laga ashkateeyey iskuul ay dhigtaan oo ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway. Cismaan Cumar Dool oo la hadlay Hadhwanaag News waxa uu si faahfaahsan uga warramay nooca ay tahay dacwadda laga gudbiyey caruurtiisa iyo natiijada ugu dambeyn ay dacwaddaasi ku dhammaatay. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey oo la xidhiidhay dacwadda carruurtan laga gudbiyey ayaa wuxuu ku jawaabay.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdirasaaq, oo adiga iyo dadka dhegaysanaya oo qadiyadda waan weyneynaya. Soomaali oo dhan baan ka dhigaya, Soomaali Maxamed oo isku dhaqana oo isku diin oo isku afo, gaar ahaan reer Somaliland ayaan iyagana si gaara usii ogeysiinaya. Horta qadiyadda aan kala hadlayaa, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Arrintu dacwad ma aha, arrintu waa dhagar, waa makar, waxa weeyaan waa dil, waxa weeyaan fulaynimo weliba ah. Markaa waxaa jirta waddankan aanu ku nool lahay iyo ummadda Soomaaliyeedba waata qurbaa iyo dibadaha ku nool, dhibaatooyin badan baa waddankan ka dhaca ayaa dhulalkan dibadda ka dhaca. Waxaa jirta carruuro dadka laga qaado oo ay qaadaan hay-adahan nimankan caddaanka ayaanu la joognaa. Haddii markaa aan marka hore dad badan baa isweydiinaya oo maqlay un carruur baa la qaadaa, carruuraha sidee loo qaadaa, hay-addani maxay tahay? Hay-addani waa hay-ad u qaabilsan markeedu hore ilaalinta xuquuqda carruurta yaryar.
Waa hay-adda lagaa dacweeyey. Marka waa hay-adda lagaa dacweeyey.
Waa hay-adda haa, kiiska dee dilka la mariya, dhagarta la doonayay in loo adeegsado shirqoolka. Waa hay-adda la doonayey si toosa dee layguma soo badheedhinoo dee ninku markuu ninka raganimadu waxay ku jirtaa in ninka isaga laftiisa loo bareero oo madaxa laga toogto, ama hadday gaadho ile kolba heer bay taagan tahay, kolba heer. Markaa tani heerkan sababay ku gaadhay adigaaba dee ii sheegay haddaad garanayso. Dadka ummadda Soomaaliyeedna way isweydiin doontaa in carruur dad siyaasad isku haya oo arrin siyaasadeed ka hadlaya in carruur yar yar la doono in la dilo, ama diintoodii iyo miladoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoodiiba inta laga xayuubiyo wax kale laga dhigo, iyadoo cadaawaddaasi aanay meel kale ka soconne ay tahay uun dhaliil maamul. Marka waxa weeyaan haddaan hay-adda kuu sheego, hay-adda Barnevernet la yidhaahdaa, waa hay-adda carruurta daryeelka waddanka Norway u qaabilsan, xuquuqda carruurta ayay ilaalisaa. Waxaanay inta badan ay lagu lee si qaldan wuu u dhacaa oo qaladaad badan oo dadka carruuraha lagaga qaadaa jira, weliba dadka Soomaaliyeed oon lahayn cid u hadasha. Marka inta badani wuxuu ku taxalluqdaa laakiin hay-addu inay carruurtii dayacan ee la xafidi kari waayo inay iyagu xafidaan ay ilaaliyaan, saasay u taagan tahay. Marka carruurta kiiska lagu soo dabagalaa laba meelood buu ka yimaadaa. Mid wuxuu ka yimaadaa si public ah buu u yimaadaayo hay-adahan dawladda sida iskuullada, MCH-yada, meelaha kindergartenkii carruuraha lagu hayo oo halkan looga yaqaano barnehage, carruuraha la geeyo. Dadkaa carruuraha la xidhiira ayaa arka ilmahoo dayacan, ama ilmaha warramo yidhaha waa lay dilay, ama ilmaha ayaa haddii Ilaahay imayo laga dareemaa inuu yahay ilma aan koritaan saxa haysan oon guri saxa ka imanin. Sidaasaa lagu dabagalaa. Kiisaska qaarkood waxay gaadhaanba ilmihii guriga dabadeed ka tagay oo iskuulka qabtay in iskuulkaba laga kaxaysto, in iyagoo boolisku macalbaana faankaas wada socdaan guriga ay yimaadaan ay carruurtaba dareersadaan. Si kalena way ugu yimaadaan dadka oo ah inuu qof private ku dacweeyo, oo matalan qof dariska oo ku arkay adoo ilmihii dilaya, ilmihii oo ooyaya, ilmihii oon koritaan haysan. Markaa waxa la yidhaha worry message, ama afkan loogu yaqaano waddankan la yidhaha bekymringsmelding, oo ah fariin xambaarsan werwer ayuu qofku diraa. Wuxuu dhahaa ilmahaasi uu dayacay oo waa caynkaa. Taasna dabagal baa dhaca. Tani qaybtaa labaad bay soo gelaysaa, weerarkan carruurta lagu soo qaaday ee cadownimada ee fulaynimada ahi. Waxa ay maqleen carruur baa lagu kala qaadaa Norway oo dadkaa carruuraha laga qaataa, dabeed sidaasay is yidhaahdeen assassination ugu sameeya oo carruurtaa yareere saqiirkaa weerara. Laakiin waxaa ka maqan cidda carruuraha laga qaadaa cidda ay tahay iyo sababta carruuraha looga qaato ayay qalad ka fahmeen, oo taa laftoodu inay fashilmeen taasaa keentay. Qofka waa lala socdaa, iskuulladaa la socdaa, dhakhaatiirtaa la socotaa, meelaha carruurta la geeyaa la socota ee marka hore lagu hayo intaanay iskuullada bilaabin ee kindergartenka.
Marka waxa weeyaan, Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadaa ka gaadhay. Anigoo u mahad celinaya Ilaaha weyne waaxidkaa, hooyadoodna abaal u ammaanaya. Carruurtayda waxay carruurtaydu ku jirtaa standardka ugu wanaagsan bay ku jirtaa carruuri waddanka ku korto, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto waxbarasho. Ilaahay baana ka dhigay oo ugu talagalay sidaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan kuwa carruurahooda ay ka xumaadeen iyo kuwa carruuraha laga qaaday intabana waan u ducaynayaa, iyo iyagoodan soo weeraray xitaa carruurahoodaan u ducaynayaa. Marka waxa weeyaan layskama odhan karo qofku waxay is yidhaahdeen halkaa cadaawadda intaa leegi, waxay is yidhahdeen ka faa'iidaysta hay-adda carruuraha qaadataa, laakiin waxaanay ogeyn inay hay-adda dad bini aadan ay xukumaanoo caqli loo wax kala garanaya. Marka inta badan waxay ka timaadaa in carruuraha la qaato iskuullada iyo waxaasay ka timaadaa. Wuu jiraa messagekan la diro ee ah qof private soo diro, taasay is yidhahaan soo dhex qaada. Taa lafteeduna ka fiirsashadeeday leedo. Waxaa la odhanayaa qof baa soo diree bilanay qofkan is hayaan. Marka markiiba waanu u jawaabay oo iyagu kiiska way daroobeeyeen oo waxay yidhahaan kiiska uma baahna, maaha kiis furan oo uma baahnid inaad cabasho naga soo cabato, waanu kuu sheegnun bay yidhahaan arrintaa nala soo gaadhsiiyey. Marka anna waanu sheego, waxaan ku idhi carruurtaydu af Soomaaligaba mataqaano, waaba qabiil qabiile. Marka qodobkay soo qaateen ay soo gaadhsiiyeen dowladda waxa weeyaan ama hay-adda inay carruurtu qabiilooyin caydo. Subxaan Allah, waa 10 jiro iyo 6 jir, Norway ku dhashay oo dhakhtarka Ullevål Hospital ku dhashay ee ugu weyn Oslo. Markaa qabiil ma yaqaanaan, mana caayi karaanba, dee caqlina maba ahaba. Kuwa Hargeysa jooga carruurta yaryar baan qabiil caayin oon aqooninba. Markaa haddii lahayd mayo, markiiba waanu sheegno, waxaan ku nidhi waxa weeyaan waa assassination ka socda, siyaasad ku shaqalaya waxa waddankii ka dhacaya. Annaguna activist baan ahay, cadaalad u dagaalamaya, dimuqraadiyad lagu noolaado. Sidaasay ii soo weerarayaan oo waa dad dulli ah oo diidan dimuqraadiyadda iyo walaalnimada iyo wada noolaashaha iyo wax wada qaybsiga, waa kuwa kasoo horjeeda cadowga ah.
Marka maxaa, markaa Cismaan, marka maxaa lagu eedeynaya?
Waxaa lagu eedeynaya wax maanka hashu maankayga kagadaya buu idhi, ma maansaar bay liqday. Wuxuu noqonayaa waxaa lagu soo oogay carruurta waxaynaan waa carruur yararoo Norway bay labadaba ku dhasheen, waa carruurta ugu yaryar oo sideed carruura dalka ii jooga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lixi waa waaweyn oo lama ataa'i kuraasoo kuwa hay-addan uma adeegsan karaan. Labada carruur ee yaryar waa Ladan iyo Cabdiladiif, midna waa 10 jir, midna waa 6 jir. Waxaa warqadda ku qoran in carruurta aan baro inay qabiilooyin caayaan oo ay qabiilooyin caayaan iyo dad gaara baa la yidhi, dad gaara, special persons, inay caayaan oon u qaatay inay leeyihin Muuse Biixi bay carruurta yaryar caydaa iyo maamulka ee Hargeysa ka dhisan xag jirkooda qurbaha ayaana arrinta sameeyey, kuwooda xag jirka indhabararkooda fuleyntaa sameeyey.
Way Cismaan.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan markaa waxa
Cismaan. Markaa maxaad kaga jawaabtay adigu markaa dacwaddii?
Dacwaddu waa la laalay horta, nasiib wanaag waa la laalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo waxba kama soo qaadina baa la yidhi. Wax kastoo dhacana waddanka waa laguu sheegayaa, hadday boolis noqoto, hadday kuwaa noqoto, hadday dhakhtar noqoto, wax kasta waddankan qofka laguma sheegayo, laguma odhanayo qofkaasay ka timid.
Way marka ma jawaabtaadii baa lagu qancay oo keentay markaa in la laalo?
Maya, jawaabba ma horteed baaba maya la laalayo. Kiiskaasaa noo yimid baa la yidhi, waxbana kamaanaan soo qaadin. Waxaan leeyahay carruurtaada waxaad bartaa inay qabiil caayaan. Waana Ladan iyo Cabdiladiif baan kugu ro iska daa inaan qabiil bare, Ilaahay baan dirqi ku baraa oo waxa weeyaan aan isku taxallujiyaa inaan Ilaahay iyo af Soomaaliga kelmado kamida inaan baro, maadaama ay yihiin carruur wisaranka ku dhalatay oo Norwegiana oo halkan ku dhashay. Waxaan aniyo hooyadoodba energy badan gelinaa inaanu barno afkooda iyo inay islaam yihiin iyo inay bini aadamka nabadgeliyaan ayaanu gebigoodaba barnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ugu mahad celinayaa in Ilaaha i siiyey aan carruur wanaagsan haysto, xaas wanaagsan aan haysto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa macal kuway dacweeye carruurahooda inuu Ilaahay nabadgeliyo, macal kuwayga kusoo duulay inuu Ilaahay kuwooda ka nabadgeliyo wixii balaayo ah, iyaga aanu ka nabadgelin. Laakiin carruuruhu waxaa la yidhaahdaa waa ushil, waa bilaa dembi. Carruurta iyo maatidu may dhicin waxaan socdaa kamay dhicin Siyaad Barre. Waa been, waa been. Markan laydin lee waa dhalateena Siyaad Barraa wax sameeyey. Waxa maanta la samaynayo maamulka Heega samaynayo inay xitaa muy ina ilaygii dadka boqol boqolka waa ragguu gayaa in xabad lala dhaco oo meel lasoo taxo. Xitaa Ina Ilay muu samayn jirin inuu nidaamkiisu carruurta weeraro iyo taageerayaashiisu.
Cismaan, in
Carruurtaada in dacwad lagu soo oogo ma waxaa keentay dhaliilaha inta badan aad xukuumadda Somaliland u jeediso, maadaamaad ka tirsan tahay xisbi mucaarida?
Oo miyaa inaan derajo ku dallacaabay ahayd, inaan ku dallacaabay haday sharaf igu siiyaan? War waxaa inaga hagaajiya, miyaan xumaanba sameeyaaba? War cadaalad aynu ogaano. War dal dhan baa la baabi'iyey oo aynu u baabiinay cadaalad darro, iyo dawlad dhan baa la riday oo bangiya lahayd oo diyaarada lahayd oo cusbatala lahayd oo jaamacada lahayd. War maxay waxaanaynu ku bedelay? Inaga hagaajiya. War maamulku cadaalada ku shaqeeyo. War yaan maalin walba reer la takoorin oon reer dembiyaa laga dhigin, yaan dhexdeenna xumaan ubadkeenna loo dhigin baan ka hadlaaye. Ninkii la sharfi laabaan ahay ee la qiimayn lahaa ee la odhan lahaa wallahi ninkaasi wuxuu ku hadlaya waase. War maamulka inaga hagaajiya. Waynu wada dhalanay, dhulka waynu ku wada joognaa, ku kala tegi mayno. War qurbuhu waa kii aynu lacagta SNM ka wada ururinaynay. War ma aha inaynu maanta carruuraha aynu ashkataynayna heerkaa ayna gaadhsiisaan. Shalay Siiraan yaa joogay, wax kasta waa lagu lahaa. Heega waa fulayaal, waa dagaal inan gumeed in carruur lasoo weeraraa oo carruur la yidhaahdo Muuse Biixi buu diidan yahay, carruurtiisa aynu qaadanno aynu gaalo gacanta u gelino ama dee aynu ajanabiba gacanta u gelino, aynu samayno, aynu weerarka intaa le ku qaadno. Waa fulaynimo. Miyaan waxbaba sameeyaaba midda kale?
Way Cismaan, mar haddii in kooxihii muxaafidka ahaa ee aad tuhunsan tahay inay dacwaddana ka dambeeyeen, dhinaca xukuumaddana taageersanaa, oo aad adigoo aaminsan tahay inay dacwaddana sababeen, mar haddii ilaa heerkaa lagula maraya, maxaa adiga qorshehe ku yaalla?
Maxaa ii yaalla aniga? Waxaa ii yaalla inaanan qalinka iyo tawaada daynin. Anigu qalin baan wax ku qoraa, afkana waan ka hadlaa, hub ma iibiyo, dhagar ma maleego, carruura in la laayo kuma taliyo. Oo wallaahiya kuwii soo dhigay Muusa buka baan ku uhi ka saara oo Ilaahay iga markhaatiyey. Waxyaalo birmageydaa baa jiroon la gaadhin. Waxa weeye carruurtu waa carruurahayga, carruurahoodu waxa weeya. Laakiin waxa ii yaalla aniga inaan wado halganka toosinta iyo in ummaddu ay hesho dawlad saxa oo accountability leh oo transparency leh, oonu raas quri haysanin dekedihii, eeriboodadii, ciidankii, maxkamadihii, maaliyaddii, madaxtooyadii, maayarkii, aanu reer quri isku haysanin, ee waddanku bari ilaa galbeed uu noqdo waddan accountability leh oo lays cid accountability loo yahay jirto, inaanu jirin baarlamaan dhaameeli, inaanay jirin dawlado hoosoo 20 sano iska fadhiya iyo xildhibaano. Aniga waxa qorshahaygu waa in dawlad wanaagsan la helo oo kalidii taliya aanu joogin, maalinba nin haadka meel ku cunsiinaya aanu joogin, ee la helo dawlad isla xisaabtan leh, dadku ay walaala yihiin, kuwa qurbaha la walaaleeyo, kuwa dalkii jooga la walaaleeyo.
Cismaan, waxaa jira dadka kaa soo horjeedaa inta badan waxay sheegaan fariimo aad ku baahinayso bartaada Facebooka oo mararka qaar aad kaga hadasho beelaha xisbiga Kulmiye ku midoobay ee jeegaanta loo yaqaano oo kale, oo haatan khilaaf u dhexeeyo, beeshii uu madaxweynuhu kasoo jeedo oo kale, oo mararka qaar warbixinahaaga iyo wararkaad soo dhigayso, bostiyadaad soo dhigayso Facebookaagaba lagugu tilmaamay inaad ku weerarto. In arrimaha noocaasee Facebooka aad marar dooro lagu sheegay inaad adigu Facebookaga gaarkaa aad ku faafisay, ma laga yaaba in dacwaddan ay ku sababeen?
Maxaaba miyaa hadalba ma dhige dee, hadalba ha gelinin taase. Ila carruurta waxba may samayn oo kuwa bartan fafadhiye eh qabiilna ma yaqaanaan. Waxaan kugu Ilaahay baan dirqa ku baraa carruurta. Dee anigaa la leeyahay dee waxaasaad ka hadashaayo carruurtaan dabeedlaynaynaa, waana inan gumeednima dee ayaan kugu uriyo fulaynimo.
Waay, maxaa keenay Cismaan markaa? Cismaan, markaa maxaa keenay arrintii adiga lagugu dacweyn kari lahaa ama dadkaasi ay kugu dabageli kari lahaayeen inay dhinacii carruurta ula janjarsadaan oo carruurtii sibiga hayd ee aan wax dembiye gelin?
Dee waxaanaanay xaq u lahayn inay wax xukumaanba, xaquma lahaa, waayo iskama xijinayaan. Madaxweynaha waa la dhaliilaya, waa madaxweyne, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii dalka, waa la dhaliilaya, maamulkiisa wax laga sheegayaa. Shalaytay caayeen ragga dumarkooda. Waxa weeyaan waa la isdhaliilaya, waa la ismaagaya. Anigu maba gaadho heer xuno inan gumeednimo ah, laakiin oo saqajaannimo ah oo waad i taqaanaa oo intan dadkan u warrama adigaa u badan.
Waay Cismaan.
Anigu laftana waan guraaxa.
Cismaan, in carruurta sida loo dacweeyo kale haddii dhib lagaa tirsanayo, adiga shaksi ahaan Norway maan lagaaga dacweyn karin?
Horta dee Norway waabay iga dacweyn lahaayeenoo mabaan ku noolaadeena, waxba waanay ka samayn karaynin. Horta dee ha sugaan maxkamadda Hargeysa ee iyagu haystaan, waan tegayaa, taa ha sugaan. Oo waxa weeyaan aniga waxay igu sameeyaan oo dhami dee wax ciil igu haya maaha iyo cadhatoona oo rag bay dee lagu samayn jiray, waa shuqul rag. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan inkastoo de wax aan kugu idhi Walle iyo bille iyo talle inaanan ka garaabayn hal qodoba oo dembiyoon galay inaanu jirin. Wixii naga hagaajiyun baan leeyahay. Waa arrintan haddaan usoo noqda, aad leedahay Habar Jeclay iyo aad leedahay beesha Kulmiye iyo waxaanaad ka sheekaynayso. Marka hore xaaraan maqdacay ahayd in xisbi laga dhigay inay laba qabiil wadan leeyihiin, laakiin ninkii sameeyey wixii inuu haddana xumaan kale kusii sameeyey dadkii kale la sameeyey ayaan anigu diidanahay. Dadku ma fahmayaan. Waxa weeyaan, eeg, shalayta waxaa la lahaa Garxajis baa Soomaali weyn inagu wado la shaambadaynayey. Maantana waxaa laga dhigay eedoo la yidhi Habar Jeclaa tuugoo dalka boobtay. Anigu waxaan leeyahay, war ina Xaashi iyo Samaalaha u kala axamina, labadoodaba dembiilayaal ha lagu sheego, iyo Samsam ayaan leeyahay iyo Xirsi. Waryaan la kala qaadine oon dawladdan Kulmiye imika joogtaa, dawladdii Kulmiye hore yay caayin baan anigu leeyahay, oon dadka lagu gafin. Berrina adaa lagugu gafaya. Marka maanta in adeerkaa lagu gafo, berrina adigaa lagugu gafayaa. Waxaasina waa shuqulka uu ku yimaado kelidii talisnimada iyo qayb iyo xukuntu. Ma yeelayna baanu leenahay xisbigii Kulmiye a wada lahaydeen saani u wada yeesha ama saani si dawwa u kala baxa ayaanu leenahay. Iyo wixii aa isku darsateen, wixii laga helay adigu kelidaa ha cunin oo ha odhanin dabeed iyaguna dalkay boobeene. Waa qalad baanu leenahay annagu. Qaar baa yidhahdaa jeegaantii buu baabiyey. Hadduu baabiyey, reerkoodii uu baabiyey dee. Hadduu baabiyey, muu wada baabiin dee jeegaantii, dhinac buu baabiyey. Muu baabiin jeegaantii, dhinac buu baabiyey, dhinacii kale dalku u dhiibay. Hadduu dadka simi lahaa, u dhiibi lahaa oo waxanba meesha ka saari lahaa. Waxaan leenahay, war taliyaha ciidanka iyo wasiirka maaliyadda dee u dhiib Habar Jeclo. Ilan adaa markii hore reerkiinu haysteeni, xaqaanu anagu sheegaynaa, waa ka qaado. Ila codkay ku siiyeen, codkoodu muuhayn, xabaal kumay guraynin, inay wax ku helaan bay rabeene. Kaadhadee u dhiib baanu leenahay dee, ile xaq bay u leeyihiin.
Waay, Cismaan.
Reerkiini codka ku siiyey.
Waay Cismaan, haddaynu kusoo noqono dhinaca dacwaddii lagaa gudbiyey, maadaama oo aan lagu sheegin ciddii kusoo dacweysay, carruurtana dacwaddaasi ay ku wajahnayd, adigu dabagal ma ku samaysay?
Anigu de waxaan tuhunsanay indhabararka oo dhan, indhabararka xag jirka ah ee
Indhabararku waa ayo markaa? Waa ayo indhabararku?
Dee waa kuwan Muuse taageeree heego. Miyaanu kuu qirnay? Qiyaamii baanu kuu sheegnay. Waa kuwan fulayaasha ah dee ku taageeran. War aanu leenahay, war madaxweynaha dee nagama xigtid, waanu dhaliilaynaa, runtana waanu u sheegaynaa, waanu dhaliilaynaa. Waa madaxweynaha iyagii dee, mucaaradna waanu ku nahay. Waxaanaanu leenahay waxaanaad wadaa waa qalad. Intaasuu dee ka gubanayaa nin halkan iska joogo handikaabi. Sababtu uga gubanayaana waxa weeye, aan anigu mashruuc Solteeka ka qaato, aanu kelidayo cunno, adiguna na daawo oo sanam ahow. Adeer heedhe, markii loo dhimanayaba kumaan daawanaynini, ila waynu u wada dhimanayneeye oo dhiig baxbaa weliba aniga igu badnaaye oon Ilaahay og yahay. Aynu yaynaan kala badsana, aynu wada cunno. Intuu diidanya waa intaa aynu cadaalad ku wada noolaano. Maxkamadda adigu ha lahaanin, ciidanka qaranka adigu kelidaa ha lahaanin, maaliyadda dalka adigu kelidaa dee gacanta ha ku haysanin, aynu wada haysanne. Markayga turubka baandhee ha wada qaadani ran.
Waay Cismaan, waxaa kaloo
Markaa inta laygu haystaa waana intaana waan wadaya. Intaasina waa inta cadaaladda ku jirta, waa intii loo soo dagaalamaya, waa intii Siyaad Barre lagula dagaalamay. Turubka adigu ha wada qaadan rankoo dhan. Anigana biigga hay dhiibine. Aynu dalkii waynu wada soo kala tegi mayne e, sidanaad wadaana si maahee. Markaa aniga hadday carruuraad dacweynayaan iyo hadday qallad samada ka soo ridayaan, kamaba soo ridi karaane. Carruurtana waxaan gunimaha inay uga dhacayaan ma jirto. Xitaa carruurta Ilaahay kuma keenay haddii la qaato, waxaan nolol xun ahayn oo ay ka faa'iidayaan ma jirto.
Waay Cismaan.
Anigu carruurahooda waan u ducaynayaa in carruurahooda Ilaahay wanaajiyo, in carruurta dadka oo dhan Ilaahay fiicnaysiiyo. Waa bilaa dembi. Waxa weeyaan arrin xuna makara bay igu sameeyeen, dhagar bay ii maleegeen. Ilaahay waxba iilamay hadhin, anuun baa wadkayga iyo waktigaygu gelin oo weynuhu ii daayey buuri ee waxba iilamaad hadhin.
Waay Cismaan.
Waxay iila hadheen ma jirto.
Cismaan, waxaa kaloo jirtay dhowaan in laysku dayay in la jabsado bartaad ku leedahay Facebooka. Dacwaddan carruurta laga gudbiyey iyo jabsashada bartaada Facebook wax xidhiidhi ma ka dhexeeyay?
Wax walba waxay uga dhexayn waayaan. 24-ka socod meel aanay soo dhigayni ma jirto, meel aanay igu caayayni ma jirto. Anigu ma caayo, waxa weeyaan waxba kama sheego. Anigu waxaan leeyahay maamulku wuxuu yahay, wuxuu yahay. That's my point, that's my point. Maaha maamulkii loo soo dhintay, maaha maamulkii dadku istaahilayeen, maaha. Ma joogno halkii aynu istaahilaynay, ma fadhino. Waxaanay ka godaa ninka dalka haysta ayay arrintu ka godaa iyo dee iyo ciddii dee tala uu ka qaato, cidba tala kama qaatee. Waxa weya markaa waa isku dagaalku wuu socdaa, anigoo qura iguma socdo. Cid kastoo indheer garad oo intellectual oo waxaa diidan Oo le aynu ku noolaano cadaalad iyo sinaan. Labadaa erey gunud, cadaalad iyo sinaan, cid kastoo la aynu ku noolaano ayaa waxaa ka hor yimaada cidda doonaysa inay cadaaladda iyo sinaan aan lagu noolaanin ee kala sarrayn lagu noolaaday iyo in dadka qaar laga dhigo haddii Ilaahay idmayo cid gaari dee ay mudnaato. Taasina ma soconayso, ma dhacayso, wallaanay u dhacaynin. Iyo maalmay socon, few days bay socon, laakiin wallaahi bilaahi tallahi meel kastaa jilbahay dhulka ku dhufatay oo waxaasi ka dhaceen. Marka carruurtaydaana waan ku eedaynayaa, dembi bay iga galeen.
Cismaan, ugu dambeyn maxaa fariina diraysaa?
Waxaan dirayaa fariin dadka xumaanta ka soo horjeeda o dhan. Waxaan leeyahay arrimaha noocaasaa socda, waxa weeyaan ogaada, may dhicin weligeedba, dunida kamay dhicin. Waxa weeyaan halkaasaa laysla marayaa in qofkii hadla la gaarsiiyo in carruurtiisa la weeraro. Waxa weeyaan cadaawadda intaa leeg kuwa sameeyeyna waxaan leeyahay cid kale ha ku samaynina. Dhagartaa aniga ay maleegteen ummadda ka daaya. Waxa weeyaan waa maamulka waa la diidayaa. Berita haddaan anigu xukunka imaado, cidii diidaa way jiraysaa, laakiin waa inuu birmageyda la yeeshaa, waa in la ilaaliyaa waxa laysu yahay aan guraynin, aan go'ayne. Aan Muuse wuu tegayaa, laakiin waxa laysu yahay ma tegayso. Muuse wuu tegaya. Ha la joojiya cadaawadda iyo weliba ta fulaynimada ah. Cadaawadda mid baa geesinimo ahe, ta fulaynimada ah ha la joojiyo, ee political assassinationka ah ha la joojiyo. Waxa weeyaan berri buu maanta kursiga isagaa jooga, berrina nin kalaa imanaya. Waxba ma tarayso kala sarrayni iyo kelidii talisnimo iyo reerka iyagoo quraa haysanaya. Arrintuna dhayday ka caddahay. Waxa weeyaan waan cambaaraynayaa fal kasta oo ummadda lagu kala qaybinayana, fal kasta oo ummadda lagu kala qaybinayo, maalinba cid lagu assassination garaynayo, qabiil iyo qofba, waan cambaaraynaya.